حياتي عمري وروحي فداكي، انتي حبي وحناني. Don't give up on us. حياتي عمري وروحي فداكي، انتي حبي وحناني.
Asalaamu calaykum asxaabi bani salaam seetiin, xaaladiina ka warama? Ana waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo routine kale cusub. Iisoo dhawaada. Saa ujeedin, subaxnimo hore waaye. Maanta waxaa idiin wadaa morning routine. Iisoo dhawaada, fiidiyoga like noo saara. Walaa aanta waad iga farxisiin, fiidiyoyaashii like-ta waa ku dhoobteen, mafahanteen? Aadi aada amasantiin sida quruxda badan mar walba like-ta igu saartiin, aa ii daawatiin. Wallaahi mahadcelintiina maarata mabakadaala, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saa ujeedin, waxaa morning routine ma idin baraayay. Waa baxay, jamada shaaxaa soo qaatay, dabkaa soo saartay, and then waxaa soo qaatay kii canjeeradaa soo qaatay, iyadana waa soo saartay, waad ujeediin. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, canjeera duwo waa bilaabeynaa, shaaxina wuuna sii karaa. Marka waa kaasaa, subaxnimo hore waaye, canjeero duwo, shaax kariyo mahoy, wax kale la sameynaa ma jirto. Horta guri Soomaaliya canjeero laga duwo maba jirtaa umaleyna. Hadii jirto, gurigaas ilmo maba joogo, ma fahantay? Canjeero ilmo koris waaye, anagana lagu soo koriy, anagana ilmahena ku karsanaynaa. Ilmaheyga subaxdii canjeero la duwan subaxdaas waxu mu aha. Haddii qiilo buuq maqashiin igu qaata, guryaha dariskana lisoo waa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Marka fiidiyoga maanta inaa soo geliyaa rabaa, inaan ka dadaahama rabaa. Hadii kale waa ka caajisa inaan fiideo kala duubo aa caajisaa. Hadaa arko video inuu ii yaalo oo ay edit gareynin, fiideo kale inaad duubo ka caajisaa, ma fahanteen? Haddii fiideoga soo geliyo, fiideogan oo iga baxo, marka waxaa dareemaa fiideoga inaa soo geliyo oo video ii yaalo. Marka fiideoyaal badanaa duuba, laakiin fiideoga hadduu weli ii yaalo oo aa edit gareynin, cod saarin, waa ka caajisaa, ma fahanteen? Marka saa uga caajisin fiideosha, waa inaa waxaa rabaa maalmo walba inuu soo geliyo. Marka isoo duceeya, fahanteen? Routine-kan waa iska dhib badan yahay, gabdha. Fiideoga like lagu dhiirigeliya. Routine-ka markii lasoo duubaayo waqti badana naga qaadanaya. Haddana waxaa waa is astur, gacantaada qari, kan samee, waa taqaan routine-ka hool waa, ma fahante? Walaa ana soo geliya, routine lasoo geliyaa. Marka halaygu qaato inta beri aan maqanahay. Marka waa kaasaa, meesha canjeera loogu duwanawaa, wax kale ma sameynooy. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, canjeeradeeda waa duubtay, macnaha weli ma duumo, dhexa iyo marowsaa. Shaaxiga waa karsadaa ka wadaa, tarmuuska ku shuba, tarmuuska sii dhaqday, tarmuuska waa sii dhaqday. Hadda waxaa rabaa tarmuuska inaan ku shubo, tarmuuska nadiif uu yeeshaa. Canjeera meeshaan ku duwanaa maantana iyo ila tale, ma fahantay? Gabar abaaya ila talan isoo weydiisata xagga dhaqaalaha. Hadda gabar dhaqaala taqaano ku share garee, hala fikradeeda hala wadaagto abaayo. Ana wixii fikradeeda oo macnaha aan sameyn lahaa la wadaaga, insha Allah. Abaayo commentiga noo soo qortay, ila talinta noo soo qortay, aa isla aqrina insha Allah. Ka abaayo waxay tiri: "Asalaamu calaykum abaayo, iwara macaanto?" Waa fiicana macaanee. Waxaa ka koobanaya tiri qoys 10 qof eh, afar caruur ay yihiin, ay yaryihiin iyo lixda waaweyn dhahday. Bishii waxaa soo gashay $700, haddana waa ka baahanaa. Marar qaar diina lagu yeeshaa. Raashinka 25 kiilo soo dhigtaa, saddex gasac caano, laba kartoon baasto, saddex ciyaal waxbarasho i aadaa. Raashinka bishana ma gaarsiiyo, wuu dhammaanaa. Teeda kale aniga jikada ma galay tiri, waaba ka weysanaya. Maanta haddii aan galo, beri ma ku laaban kari. Waxaa dareema dhibka ugu weyn meeshaasoo iga haystaa. Please iyo caama sidaan wax u qabsado ee tiri. Waan jeclahay inaan gabdhaha guriga ila jooga ayaa isku haleynaya, inaan ka maarmaa rabaa. Sidee sameeya? Icaabi xabiibtii. Ka hore dhaqaalo inaad sameysto waa rabaa, haddana jikadeeda ma galaayay, gurigeyga ma ogaanayay, hal meel ma isla galaa, ma fahante? Marka waxaa waaye inaad dhaqaalo iska tuurtid, gurigaaga ha lagu maamulo. Haddaa dhaqaalo rabtid inaad wax dhaqaalisid, aa meel wax dhigatid, lacagta kusoo gashay bishii intaa ugu talagashay hadaad ku ekeysto, waa ku ekey karta haddii aad gacantaada ku keysid waayo. Laakiin haddii gabdho kula joogaan oo maaragtay saa ujeedi, maasha mashaari iyo maraqa maanta karinayay, waxaa hadalkan waa soo dhexgel, raalli ahaada. Marka baa waxaa waaye haddii markana gabdho kula joogaan, eega isku haleyne, waxaa waaye jikadaada inaa gashid ma rabtid. Gabdhaha waxaa sameysaa nadaafada ugu dhiib, laakiin jikadaada raashiinka soo gadatid inaa bishii ku ekeys isku day. Hadda waxaa tiray 10 qof aan 25 kiila soo gadanaa, adi 25 kiilo buur, 25 kiilo sokor, 25 kiilo oo bariis waa laga yaaba xitaa 25 kiilo soo gadataa, bishina ma ii gaarsi, 10 qofna waa ka koobanaya tiri. Hor bil isku dhib, hal bil haddaad jikadaada gacanta ku haysid. Oo.
Raashinka xiligaad oo bisha ugu talagashay kaa go-aayo. Marka waxaa gabdhaha wax ku dheelo, idinka saas wax ma cuntiin. Marka waxaa sameysaa hal bil isku day. Haddii hal bil aad aday jikadaada gacanta ku heshid oo raashinka kaa galgo aragta, laakiin idinka waxay ku yiriin soo badsada, ma fahantay? Marka waxaa waaye gabdho ma la isku haleeyo. Gabdhaha waxaa waaye way iska dhib badan yihiin walaahi. Raashinka waa khasaarnada. Walaashayla joogto, anigaa jikadeeda galo, ma fahantay? Gacanteeda anigaa wax ku haysto. Just waxaad u darsataa nadaafada. Waxaa tirahdaa guryaha iga soo nadiifiya, qolalka iga soo xaaqa, jikadaada adiga gal, wejiga quso marso. Wixii adiga ogtaa walla hadaa maanta gacanta jikadaada aad ku qabsato wax makaa khasaaraay, ma fahante? Waxaa isku daydaa baaya macaaniga, jikadaada adiga gacanta ku qabso, naag nool noqo. Gabdhaha guriga laguma qabo, adaga guriga lagu qabaa. Hadaa rabtid inaad meel wax dhigatid, aad dhaqaale sameysid, marka hore isku day bishii waxaad ugu talagashay inuu dhamaado, inuu dhamaado waa, fahantay? Gabdhaha qaar waa la yaabaa, adeega raashinka waxay ugu talagalaan bishii inay isticmaalaan, andeen bishii ma gaarsiina, 20-ka oo dhamaanaa, waxoo dhamaanaa, 15-ka oo dhamaanaa. Taas qaladka ugu weyn waaye. Marka waxaa isku dayday, mataqaanaa, raashinkaad ugu talagashay inuu bisha dhamaado waa inuu bisha dhamaada oo ka yaraanin oona ka badanin, ma fahantay? Marka macaani waxaa sameysaa, wiis waxawaa shaydaan waaye. Marka hore hurdo fiican qaado, teleefoonkaada mar walba isticmaala iska jooji, habeenka ciyoob seexo, sida soo kacda subaxda ilmahaaga cunto u karsato, ma fahantay? Marka hore number one waxaa sameysaa, xabiibta, jikadaada adiga gacanta ku ogow. Number two-na waxaa sameysaa, lacagta kusoo gasha meesha ku baxeysa iyo meesha kale kala ogow. Bishii waxaad u goysay inay u go-do waa, ma fahante? Haddii aragta dhaqaale inaad samaystid oo meel wax dhigatid, lacagta aad biilka lagu siiyo meel wax kaaga soo galaan, xabiibtii, marka hore lacagta guriga soo galayso, meesha ku baxeyso, meesha ee ku dhamaanaysa inaa adiga ogaatid waaye, ma fahante? Haddii raashinka aad soo gato, guriga aad kasoo dhigto, ee gabdha kugu isticmaalaan, ee gabdhaha guriga kula dheelaan, waxaa waaye raashiin makuu aala 20-ka waa kaa dhamaana, 15-ka raashiin mayaala lagu leeyahay. Marka xayiit waxaa sameysa adiga gacanta wax walba ku ogo. Asxaabi, saa ujeedii, maxaa waxaa waaye alaabta waa soo dhaqay, macnaha alaabta lagu wala dhaqo, wax kalama sameynooyi. Abaayo wixii fikrad aad yiraahdeen commentiga hoos ugu soo qora. Abaayo waxaa waaye dhaqaalaha waa weysina wahaya, usoo duceeyo Ilaahay weysi ka qaado, gurigeeda gacanta ku qabsato, ma fahanteen? Idinkana wixii fikradihiina aad dhihi leedahay abaayo lasoo wadaag qeybta commentiga hoos, macnaha qeybta commentiga hoos ugu soo qora waxaa dhihi leed abaayo. Waxaa waa abaayo weysiga Ilaaha kaa dulqaado. Tan kalena gabdhahaas ha ku tashanin, gabdhaha inaysan kula joogin kasoo qaad, aday jikadaada gacanta ku qabso. Hadday ugu badato waxaa waaye nadaafada u darso gabdhaha, mafahanti? Nadaafada xooga, meelaha iga soo xaaqa, iga soo nadiifiya dheh. Laakiin jikadaada saliidda cadeyda meel ku shubo, sokorta kale meel ku shubo, qaanta gasho, ma fahante? Marka waa kaasaa. Haddii markiinoo dhaho dhaqaalaha saan samee, gabar ayaan waxay soo qoraysa maxaa bayo maxaa dhaqaale, sokorta waa dhamaanay, macmacaanaa sameeyaa, ilmaha kanaa u sameeyaa, kaasaa u sameeya, ilmihiin waxaa u sameyna maidin dhihin. Sokorta badan caafimaad uma fiicina, ma fahanteen? Laakiin waxaa sameyseen adigoo waxaa walba ilmaha u sameysan karaa, wax dhaqaaleysan kartaa. Qasab maa ilmaha inaa iska ceejinaysa, ma fahante? Gabdhaha qaar markii la wax dhaqaaleysta waxay u maleeyaanba ilmaha ceejiya, cuntaha siinina, raashinka ka celiya iyaa si u fikirtin walaalo macane si u fikiraysa ma aha. Laakiin waxaabaa israafka la diidaa, cuntada tirada badan la iska karinayo oo soo haarta habeenka la daadinayo, qashinka banaanka la geenayo. Walaahi ogsoonaada, dadaa haysanin waxay cunaan, biyahaad ku dheelaysiin, dadaa haysanin waxay cabaan, fahanteen? Mar walba dadkaas dadka kaa hooseeya fiiriya. Walaahi dada waxaa jiro oo Soomaali joogo hal waqti wax cuno, hal waqti waaye dee waxay sameynayaan quraac mal cunaa, hadii laba qada bis la cunaa ama habeenkii casha la cunaa, ma fahantee? Dadkaas camal adduunka iska joogo. Aadna waxaa sameynaya cuntada intaa tirada ee qadada bas, canjeerada bas la daadinayo, qashinka la geenayo, ma fiicna israafka badan, ma fahanteen? Ee dad waxaa jira u baahan. Markaas xasuuso dad baahan inay jiraan, ma fahante? Markaas samee insha Allah. Cuntadaad ku dheelaysiin iska daayo oo marwalba la daadinayo ay soo hareyso. Walaahi gabar ayaan hore waxay soo qoreysay, ma aqaana dhedheel may kubadaa mise ma ogi, waxay tiri: "Abaaya, muxuu heeday, afar qof aan ahnay, waxaa karsanaa 1 kiilo bariisaa karsanaa, 1 kiilo bariis waxaa makasoo haraa miya, ma aqaan waxaas amay dhaa, ma fahantay? Kaftan kaftana umar inay ka bado. Marka waxaa qof hadduu cunayo calooshiis geysanayo waa la Kartaba, laakiin kan la daadinaya diidanaa, ma fahanteen? Marka waa ujeedin, alaabtii waa soo dhaqay, cookerkii waa dhaqday. Kadib waxaa qada yaraa ku tuurnaa oo bariis ah. Marka waa kaas, asxaabe, videoga like noo saara, noo share gareeya. Waa kaasaa qadadeena ruwac $1 hilib waa mafahanteen? $1 hilib waxaa waaye, $1 hilib waaye. Waxaa waaye hal lafaa lagugu soo daraa. Waxaa waaye laba xabaasa ku daray. Waxaa baaska caraf buu ka dhigaa. Maanta waa is xureeyay, laba kun basbaas soo gatay, saddex xab waa la tumaa, saddex xabana basbaas waxaa dhahay bariiska ku darsanaa, ma fahante? Marka waa kaasaa, qabsari tuuna ku daray, waa walaajiyey, waa ujeediin, biyo waa biyeeyey. Kadib waxaa rabaa inaa adi bariiska ku darsado. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, bariiska rasmiidin baraayay. Waa kaasaa abaa wixii fikradiina waxawaaye way ku dhiban tahay. $700 soo gashay tiri, waana ka baahanaa. Kabaran dad waxaa arkay ku adeegana ayaan hor, waxaa arkaa gabar ku adeeganaysa $3 maalintii. Qudaar maa iyo hilib maa ayaa waxay ku adeeganaysay raashiin iyo maxay ku adeeganaysa iyo qudaar. Kabaran, $3 isdeeqsiinays maalintii, kabaran. Allah, dadka waa kala yihiin ama waa loo kala dhashaa, ma og dadka se iska dhiga. Qof biniaadanka soo iska dhiga waa, ma fahantay? Ma loo dhashan waxaa biniaadanka asiga siduu iska dhiga waa siduu asiga maskaxdiisa ka raadhiciyo waa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, bariiska maanta ma shiilin, waa biyey. Kadib bariiskiga kusoo daray, ma fahanteen? Marka waa walaaqaynaa, waa iska dabooleynaa. Basbaas ujeedin, maanta saddex baa ku daray. Baaska wuxuu sameynaa, bariiska wuxuu siinaa caraf, caraf nooc kale oo siinaa, ma fahanteen? Wuxuu siinaa adii caraf nooc kale maba kasay, caraf ma tilmaami karo, ma fahanteen? Hadhow markoo kalena waa ka baxsanaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, ma fiiqin bariiska, ma fiiqna ee basbaaska. Haddii aa fiiqda, ilmaha ay la cunaan bariiska, waxaa bariiska dhan wada basbaas soo naqanaa. Marka qadada waa soo diyaariya, waa ujeediin qadadan quruxda badan. Ayaantaa salaata qaali naqatay, maaragtay? Gabdha salaata mala taaba karo. Tuminkiya waxaa ah 20,000, kawaranay tuminka 20,000 waxyarna waaye. Qadada ani abaa soo diyaarsanay, koostaa kariya, laakiin malala wadaag. Ayaan hor koosta qaali, laakiin labadan bir weeroon tahay. Waxaa ku badiyey baradhaa ku badiyey, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, basbaaskiina soo tumanay. Labadeena gabdhood waa qadadeena. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayo intaysana sii, intaasna Allah u barakeeya, allaahuma aamiin. Asxaabi, waxaa idin fi amaanillah, bye.